Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo Bariga Dhexe. Waxaynu soo qaadan doonaa goobihii ay ka dhiibanayeen musharaxiinta CV-yadoodii ama codsiyadoodii ayaa soo xirmay wadanka Iiraan, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee wadankaasi Iiraan oo isagu isku soo taagay xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo inta musharax ee gacanta lagu hayo iyo sida loo kala xuli doono ayaa daawan doontaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale Israel mar kale waxa ay daandaansi ay ku sameysay dowladda Iiraan, maadaama duqeyn ay ku dishay 16 qof oo uu ka mid ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, duqeyn ka dhacday magaalada Aleppo ee wadanka Syria. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasiir ka mid ah golaha dagaal ee Israel waxa uu ka digayaa in Netanyahu uu aqbalo xabad joojinta madaxweyne Biden uu soo jeediyey. Taasi waxa ay keeni doontaa, ayuu yidhi, in ay kor ay u kacdo shacbiyadda kooxda Xamaasa. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxda maamulka Falastiiniyiinta waxa ay si kulula ay uga caroodeen hadal uu maanta uu jeediyey hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sareeya ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu si aada u ammaanay howlgalkii Duufaan al Aqsa oo ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay qaadeen 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxaa ka caraysiiyey hogaanka maamul ee Falastiiniyiinta? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka goosgooska ee xilligaani warbaahinta caalamka ay ka tabinayaan arrimaha Gaza iyo sidoo kale Rafax. Daawadayaal, wixii aragti, fikri, araa aad qabto waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada aan idiin soo gudbin doono. Sii share garee oo saaxiibadaada la wadaaga muuqaalkan. Waa hagaag, waxaynu ku hormari doonaa dalkaasi Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay guud ahaanba waxaa soo xirmay goobihii ay musharaxiinta codsiyadoodii lagu qabanayay oo ay guddiga doorashada dalkaasi Iiraan ay ku qabanayeen, waxaana ugu dambeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan oo isagu hadda noqday ninkii ugu dambeeyey ee isku soo taaga xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Waxaa la diiwaan geliyey ilaa iyo 80 qof oo la sheegay in ay u taagan yihiin xilka madaxtinimada wadankaasi Iiraan, kuwaasi oo doonaya in ay bedelaan madaxweynihii geeriyooday ee dalkaasi Iiraan, kaasi waa Ibrahim Raisi, kaasi oo helicopter ay kula burburtay gudaha wadankaasi Iiraan. Ninka maanta isa soo sharxay oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu noqon doonaa, hayaalyiri, nin saameyntiisu leh, waxaana uu kula biiri doonaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Iiraan, Maxamuud Axmed Najaad, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dalka Iiraan, Cali Larijani. Sidoo kale waxa uu hadda uu qeyb uu ka yahay, ayaa layidhi, amaba uu saameyn ugu yeelay musharaxnimadiisa in loolan xooganna ay geli doonaan siyaasiyiinta ugu magaca dheer ee hadda u taagan in ay la wareegaan xilka madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Guddiga doorashada ee dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale wax ka bedelka dastuurka ayaa iyagu waxa ay kala shaandheyn ay ku sameyn doonaan ilaa iyo 11-ka bishani Juun 80-ka ruux ee la tilmaamay in ay hadda ay gudbiyeen codsiyadoodii musharaxnimo, kuwaasi oo u ordaya in ay noqdaan madaxweynaha wadankaasi Iiraan. 28-ka bisha Juun ayaa la filayaa in doorashada guud ee wadankaasi ay qabsanto. Waxaa laga baqdin qabay saacadihii lasoo dhaafana dadku indhaha ay ku hayeen suurtagalnimada in madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka ee xilligani ku-meelgaarnimada u haya hogaanka dalkaasi Iiraan, Maxamed, isagu uu noqdo qofka ugu dambeeya ee isku soo taaga xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Maxamed Maqbar reer galbeedka si aad ah ayay indhaha ugu hayeen, waxaana la tilmaamayaa in siyaasadiisa ay si aada ay ugu agdhoweyd Ibrahim Raisi oo isagu ahaa madaxweynihii geeriyooday ee wadankaasi Iiraan. Ninka hadda isa soo sharaxay, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxaa la tilmaamayaa in dhowr jeer uu isu soo taagay xilka madaxtinimada wadankaasi Iiraan. Waxaa ugu dambeysay, ayaa la yidhi, sanadkii 2005-tii, markaasi oo kaalinta afaraada uu ka galay doorashadii madaxtinimada ee wadankaasi Iiraan. Sidoo kale sanadkii 2013-kii waxa uu kaalinta labaad uu ka galay doorashadii xooganeed ee uu la galay Xasan Ruuxaani. Sanadkii 2021-kii mar kale ayuu isu soo taagay isaga oo doonaya in hogaanka dalkaasi Iiraan uu qabto, balse ninkan oo isagu ah siyaasi aada u yaqaan dowladda waddankaasi Iiraan iyo shacabkeedii ayaa waxa uu u tanaasulay Ibrahim Raisi oo lagu tirinayay in uu noqon doono Ninka bedelaya wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee waddankaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Ninkan maanta isu soo taagay ayaa la tilmaamayaa in uu waxyaabo badan uu ka bedeli doono haddii ay suurtagal ay noqoto in uu la wareego dowladda dalkaasi Iiraan amaba uu qabto jegada ugu sareysa ee waddankaasi. 28-kii May ee lasoo dhaafay, Ghalibaf waxaa mar kale loo doortay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu helay aqlabiyad dhan 198 cod, markaasi uu ku guuleystay inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan. Maxamed Baaqir Qaalibaaf waxa uu horey usoo noqday saraakiisha ugu sareysa ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey dhowr xilal oo ay ka mid tahay hogaanka booliska ee waddankaasi Iiraan. Marna waxa uu soo noqday guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxa uu noqday guddoomiyaha baarlamaanka markii ugu dambeysay ee waddankaasi Iiraan. Waxa uu xubin sare uu ka yahay dhaqdhaqaaqyada nidaamyada ka taagan amaba ka jira waddankaasi Iiraan. Dhowr jeer waxaa lagu soo eedeeyey in uu isagu uu musuq maasuq iyo waxyaabo kale isdabamarina uu ku kacay, maadaama dhowr jeer lasoo bandhigay muuqaalo laga soo duubay dalka Turkiga isagoo ku sugan, waxaana ay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka warbaahintooda ay ku eedeeyeen ku tagrifal maaliyadeed uu ku sameynayo lacagta dowladda waddankaasi Iiraan ay leedahay. 80-ka musharax ee xilligani taagan ayaa guddiga doorashada ee waddankaasi Iiraan waxa ay u kala saari doonaan, ayaa la yidhi, in ay u eegaan dhinaca siyaasadda iyo heer amni, kuwaasi oo loo kala saari doono, ayaa la yidhi, marka labadaasi dhinac laga eego yaa dalka Iiraan muhiim u ah iyo sidoo kale yaa ka shaqeyn kara siyaasadda amaba ku shaqeyn kara siyaasadda ay u degsan tahay dalkaasi Iiraan, yaase mudan ayaa ay soo bandhigi doonaan guddiga doorashada 12-ka bisha, waa 11-ka bishani Juun. Waxaana guddiga doorashada ay tashiyo xoogan ay la sameyn doonaan wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba daawadayaal, wixii aragtay fikri aaraaba waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona maxay ka bedeli doontaa ololaha doorashada ee dalkaasi Iiraan guddoomiyaha baarlamaanka ee waddankaasi Iiraan oo hadda loolanka kula soo biiray Maxamuud Axmedi Najaad iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan, Cali Larijani. Hadda waxaa kusoo biiray guddoomiyaha xilligani haya baarlamaanka waddankaasi Iiraan. Dadka ugu xusida mudan ee in la xuso mudan waxaa ka mid ah haweeneydii ugu horeysay oo kasoo baxda baarlamaanka dalkaasi Iiraan oo iyadu isku soo taagtay in ay noqoto amaba gudbisayba musharaxnimadeedii xilka madaxtinimada ee dalkaasi Iiraan. Iyay noqon doontaa saadaale hogaamiyaha waddankaasi Iiraan ee bedeli doona madaxweynihii geeriyooday ee Ibrahim Raisi? Warbixintaasi haddii halkaasi aynu ku dhaafno, isla wararkii Iiraan ayaynu ku guda jirnaaye. Dowladda waa madaxda ugu sareysa ee Falastiiniyiinta waxa ay si kulula ay u dhaleeceeyeen wadaadka dhinaca diinta ugu sareeya ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, oo isagu si aad ah u ammaanay howlgalkii kooxda Xamaas ay ku qaaday dhulka Israel. Hogaamiyaha ugu sareeya dhinaca diinta ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa ammaan iyo bogaadin waxa uu kala duldhacay kooxda Xamaas iyo sidoo kale dagaalyahanada Kataib al Khasaam. Waxa uu ku ammaanay sida ay u sameeyeen howlgalkii Duufaan Al Aqsa 7-dii Oktoobar 2023. Howlgalkaasi waxa uu ku tilmaamay mid barakaysnaa oo mandiqada ay u baahneyd mar uun in dagaalyahanada hubaysan ama muqaawamadu ay qaadaan, taa oo la tilmaamayo in uu ku ammaanay kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Durbo waxaa kasoo jawaabay khudbadiisa hogaamiyaasha madaxda Falastiiniyiinta. Maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ayaa waxa ay si kulula ay u dhaleeceeyeen hadalka kasoo yeeray Ayatollah Cali Khamenei, waxaana ay sheegeen inuusan xilligaani muhiim u ahayn xasiloonida iyo nabadgelyada dhinaca iyo mandiqada. Hogaamiyaashu waxa ay shaacay ka qaadeen in Ayatollah Cali Khamenei uu dibka uu kusii shidayo colaadda hadda xilligaani loo raadinayo waanwaanta in xabajoojina looga dhawaaqo magaalada Gaza. Madaxda Falastiiniyiinta, gaar ahaan hogaamiyaasha Maxamuud Cabbaas oo uu ka mid yahay, waxa ay soo jeediyeen in la joojiyo hadallada ku salaysan in la buunbuuniyo ama kor loo qaado ama ammaan loo jeediyo wixii dhacay 7-dii Oktoobar ee 2023. Iiraan waxa ay uga dan leedahay in ay kiciso Israel oo ay ku eedeyso amaba ay soo bandhigto fashilkii qabsaday 7-dii Oktoobar ee 2023, taa oo qaar ka mid ah saraakiishii ugu sareysay ee sirdoonka Israel ay iyagu xilalkoodii ay wareejiyeen ama istiqaaladii ay gudbiyeen, maadaama ay fahmi waayeen.
Amaba ay ku fashilmeen in howlgalkii ay sameeyeen Xamaas 7dii Oktoobar ee Duufaan al Aqsa ay ka hortagaan. Hadda Ayatollah Cali Khamenei bogaadinta uu u jeediyey kooxda Xamaas, waxa ay hogaamiyaasha maamulka Falastiiniyiintu ay sheegeen in ay wax ay u dhimi doonto wadahadalada iyo sidoo kale dadaalada xabajoojinta ee ka soconaya dhinaca iyo magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, oo ay garwadeynka ay ka tahay dowladda Qatar, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Masar. Waxaana lagu doonayaa in xabajoojina lagu kala dhex dhigo dhinacyada isku haya magaalada Gaza iyo sidoo kale Rafax ee Xamaas iyo sidoo kale Israel. Daawadayaal, warbixino kale ayaa goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doona adinkoo dhiibta aragtidiina iyo sidoo kale aaraadiina qaybta commentiga nagu dhaaf warbixinadii aan soo dhaafnay, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintani ugu dambeysa waxaynu ku eegi doonaa ilaa iyo 16 oo ka mid ah kooxaha taageera Iiraan ayaa waxaa lagu duqeeyey gudaha magaalada Aleppo ee wadanka Syria. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa duqeeyey 16 qof oo la tilmaamayo inuu ka mid ahaa la taliyo sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan. Dowladda dalkaasi Iiraan weli jawaab ma aysan ka bixin, waxaana ay tilmaamaysaa Israel in ay ku beegsatay kooxo hubeysan oo qalqal gelin ku sameyn lahaa dhinaca Israel. Sidoo kale Israel haddii aynu fiirino deegaanadeedii, wasiir ka mid ah golaha dagaal ee Israel ayaa waxa uu ku hanjabayaa in haddii Netanyahu uu aqbalo xabajoojinta u dhexeysa iyaga iyo sidoo kale Xamaas, in ay kor ay usoo qaadi doonto nafsaaniyad ahaan iyo awood ahaanba kooxda Xamaas. Waxuu wasiirkana uu ka digay in haddii ay dhacdo heshiiska u dhexeeya Israel iyo sidoo kale Xamaas, in Xamaas ay ku dhiiran doonto mar kale in ay qaado tallaabo la mid ah tii ay qaaday 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023. Taa waxa uu tilmaamay in ay khalkhalgelin weyn ay ku sameyn doonto deegaanada Israel iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkaas waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa Bariga Dhexe iyo caalamka guud ahaanba. Wixii aragtidaada iyo fikirkaaga iyo araadaada iyo sidoo kale waxyaabaha muuqaalkan aad ku daawatay ee warbixino ah, waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ah. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiina odinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.